Kulankan maanta la yiri 16-ka beri ee loo asteeyey ka hortagga tacadiyada haweenka iyo caruurta iyo dadka nugul, oo sanad walba saan filaya la qabto 25-ka November ilaa 10-ka November, ujeedkiisu yahay sidii loola dagaalami lahaa tacadiyada ka dhanka ah haweenka, caruurta iyo dadka nugul. Run ahaantii tacadiyadaas waa kuwo prohibited ah ama xaaraan ah oo xadgudub ku ah xaquuqda insaanka iyo bini-aadanimada, sidoo kalena xadgudubna ku ah, jariimana ku ah, diinteennuna ay xarimtay inay ka dhacaan ummad islaam ah. Sidaan la soconno, guud ahaan Soomaaliya tacadiyadaas waa soo bateen, meel gaarana lama oran karo. Xagga sharciga iyo dadaalka, sidii agaasimo Aamina inoo sharaxaysay ama aan la soconno, Puntland waa meelaha ugu dadaalka badan, laakiin haddana saasoo ay tahay waa badan yihiin, kufsigu waa badan yahay. Saan arkaynay statisticska, shaxda daytada naloo sharaxayay, wax yar maahan. Waxaan oranaynaa sharciga oo taabagala, dambiilaha oo runtii la mariyo sharciga waa meesha keliya oo lagula dagaalami karo tacadiga. Tacadigu waa noocyo badan yahay, noociisa kufsiga abaa hadda aada u soo badanaya. Waxaan arkaynay oo kale tacadiyo kale oo dad kaloo Soomaaliya qaybo ka mid ah. Waxaan u jeednay Walla Weyn, nin weyn oo da' oo waayeelah, dadka qaar ay lahaayeen dhimirku ka xanuunsan yahay, in la gubay oo dab la saaray. Bal fiiriya, Ilaah baa idinku dhashay arrintaa ayadaa, jariimada xooggeeda maxay ahayto. Haddana waxaan arkaynay mas-uuliyiin xagga jooga oo tan Puntland usoo araxsanaya. Puntlandna waa meelaha sharcigu taabagalay, raallina kama nihin waxaa foosha xun oo maalin walba dhacaya, kufsiga loo geysanaya haweenka, da'yarta iyo dadka nugul. Waa in sharciga la xoojiyaa oo lala dagaalamaa oo dowladda iyo hay-adaha ku shaqada leh arrintaas mas-uuliyad dheeriya ay iska saaraan, waana in effort badan lagu bixiyo sidii loo ciribtiri lahaa arrintaas inay Puntland mar dambe ka dhacdo. Waxaa jira dabcan wasaaraddu way la socotaa, waana u mahad celinayaa runtii Wasiir Maryan, aad bay dadaal badan ugu jirtaa iyo wasaaraddeeda inay protect gareeyaan haweenka iyo caruurta oo waajibaadkooda ka mid ah siday uga shaqaynayaan. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Laamaha kale oo dowladda oo ku shaqada leh oo ay bahwadaagta shaqo yihiinna waxaan ku boorinayaa inay garab istaag buuxa ku bixiyaan sidii haweenka looga shaqayn lahaa badbaadadooda, loona ilaalin lahaa xaquuqda haweenka. Ilaahay baa ilaaliyey, culimmadii waa inala joogtaa, uga hormari maayo. Sheekh Wasiir Cabdul baa fadhiya, isagaa inoo sii sharxi doona arrintaas. Xil doora ayaa insha Allahu dowladda inay iska saarto ayaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa faragelin ku leh, sidaan la soconno, odayaasha dhaqanka oo inta badan door kuloo faragelin ku haya in sharciga uu dambiiluhu sharciga maro oo difaac u ah, ayagoo inta badan ku dadaala inay kiiska kufsiga ah hoos u dhigaan oo ay maarata ay ka galaan wax la yidhaahdo waan waan iyo in si hoose loo dhammeeyo. Hadda qof bini aadana oo xaquuqdiisii lagu xadgudbay duudsi in loogu daro runtii waa arrin xanuunkeeda le weyaan. Waxaan dhihi lahaa in badanna waa la yiri, sharcigaba ha lagu daro qof kasta oo dambiilo difaaca in asagana cawaaqib uu maro oo lala xisaabtamo, lagulana xisaabtamo inuu yahay qof dambiilo kalkaal ah. Marka cadaaladda iyada laftigeeda waxbaa ka jira, cadaaladda in kor loo qaado iyo maxay to la xisaabtanka dambiilaha ilaa inta laga gaarayo kufsi dambe iyo tacadi dambe in loo geysto. Waan ka cudodaaranayaa inaan idinla sii joogi karin waqtiga igu yar awgeed. Kelmadeyda u dambeysa waxaan kaga tegayaa si guud in tacadiyada loola dagaalamo oo aan meel uga soo horjeesano.
Oo ay u dambeysay kolay anu intaan ka warhayo kiiskii gabadha yarta ahayd oo xanuunka badnaa oo Gaalkacyo ka dhacay, Saabiriin. Waxaasoo kale wax loo adkaysan kara maahan, wax damiirkeena danqiyey oo runtii damiirka yaga danqiyey oo aad noo xanuujiyey ayaa Saabiriin ku dhacay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa arrintaasoo kale mar dambe inuusan na tusin. Arrinta Saabiriinna sharciga in la mariyo criminal kasta oo qayb ka ahaa dilkeedii iyo tacadigeedii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.